Ninkii annaga naga dheeray hanaga maamulkaa Khaatimo layahana ma arki karno. Somaliland baanu nahay, taliyihii aagga kala baydh baana waddankan haddeer waa qabanaynaa, si dhaqsalaan wiiggan gudihiisa u qabanaynaa.
Maxkamadda gobolka Sool oo muddooyinkii dambe u fadhiday dhegaysiga dacwad ay dhibano ka yihiin dhammaan shacabka reer SSC ayaa maanta soo gebagabaysay. Maxkamadda oo maanta soo gebagabaysay dhegaysiga dacwaddaasi ayaa xukunno kala duwan ku riday laba eedeysane, kuwaasi oo lagu eedeeyey arrimo liddi ku ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, kadib markii ay muuqaalo ay ku baahiyeen baraha bulshada iyagoo aflagaada u geysanaya maamulka SSC Khaatumo, qaarkoodna ay xidhan yihiin dareeska ciidanka. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad Maxamed Axmed Abubakar ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, iyadoona eedeysane Cabdirasaaq Ciise Guddi lagu xukumay 3 sano oo xadhig ah iyo $500, halka Maxamed Cabdirasaaq Cilmi lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad Maxamed Axmed Abubakar ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maamulka SSC Khaatumo, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool markay aragtay jaldacwadeedka ciqaabta ah ee suumadiisu tahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool DDL 51/2024, markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaalinta ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 24/2024, kuna taariikhaysan 15-ka bisha afraad 2024, markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad Cabdirasaaq Ciise Guddi, uuna qiraal ku yahay inuu duubay fiidiyow maqal iyo muuqaal ah ee uu ku taageerayo argagixisada Somaliland, markay aragtay qiraalka eedeysanaha labaad Maxamed Cabdirasaaq Cali, uuna qiraal ku yahay inuu duubay fiidiyow maqal iyo muuqaal ah kaas oo liddi ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida maamulka SSC Khaatumo, markay aragtay muuqaalada ay kala duubeen labada eedeysane oo kale ah muuqaalka uu duubay eedeysanaha koowaad uuna ku taageerayo argagixisada Somaliland, markay aragtay muuqaalka uu duubay eedeysanaha labaad uuna liddi ku yahay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, markay aragtay qodobka xafiiska xeer ilaalinta qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka markay aragtay qodobka xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta uuna ku soo gebagabeeyey in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii dembigaa galay, markay aragtay codsiga eedeysanayaasha ayna codsadeen in loo khafiifiyo xukunka, maxkamaddu waxay xukuntay dembiile Cabdirasaaq Ciise Guddi ina Cibaado Jeele, lab ah, 48 jir ah, 3 sano oo xadhig ah iyo 500 oo ganaax ah. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdirasaaq Cali ina Caasho Muuse, lab ah, 20 jir ah, sanad iyo 6 bilood oo xadhig ah iyo 300 oo ganaax ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha shanaad 2024, waxaana ka furan rafcaan muddo 30 cishaa. Wabilahi towfiiq.